Kulan wacan daawada meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalada tusmada filmada iyo sidoo kale update kale xiisaa leh mar kale soo kordhay, kuwaas oo aan idinla wadaagno meel walbo aad joogtaan. Hawada waxaa idin kalena habeen wanaagsan. Warbixintanan ayaa waxaa mar kale aan ku qaadaa dhigi doonaa jalaaga Shaaruqan filimkiisa Pathaan ayaa ugu dambeyn waxaa la siiyey shahaadadiisa filimka daawashada ee loo soo daawashada tagi doona ee filimkiisa Pathaan, asagoo sidoo kalena maanta ee qolada filimada jaangooyaan ee qaybta Bollywoodka ugu hortagay. Filimkan ayaa sidoo kale waxa uu noqday mid markaan shahaadadiisa qaatay, isagoona ugu wacantay in filimkani wax ka bedel badan lagu sameeyey. Haatan ayaa warbaahinta warar hesh wuxuu sheegay in filimkaasi in ka badan 10 meelood laga jaray filimkaasi. Sidoo kale filimada ayaa hadaladiisa qaar ka mid a wax badan laga bedelay, sida ereyga raw oo kale, kaasoo lagu bedelay Hamara, iyo sidoo kalena meelo kale oo ay kamid yihiin xorooyin kale ee Langidere Lule, kaas oo lagu bedelay almaha Tute Fute. Waxyaaba badan ayaa ilaa iyo meelo badan ayaa laga bedelay filimkaas oo ilaa 13 goobood ah. Filimkan dhinaca kale sidoo kale wuxuu yahay mid saddex qeybood laga bedelay, kaas oo heesta filimka Besharam Ranga. Waxaana sidoo kale filimkaasi laga saar muuqaalada qaawanaanta u ekaa ee atirshada Deepika Padukone. Waxaa sidoo kalena heesta qoraalada meelaha qaar wax ka bedel lagu sameeyey, asigoo sidoo kale uu noqday filimka markaani mid laisku hahabeeyo oo la qurxiyo, asiguna sidoo kale filimkani wax ka bedel lagu sameeyey. Filimkan ayaa markaan wuxuu yahay mid la siiyey shahaadada AU, kaas oo ahaa in universal acceptance oo qof walba uu daawo karo. Waxaana sidoo kale filimkani daqiiqad ahaan wuxuu soconaa 146 daqiiqo, taas u dhiganta saacad ahaan 2 saac iyo 26 daqiiqo. Filimkan ayaa soo saar waxaa ka Aditya Chopra, shabakada Yash Raj Films, halka Pathaan ay hogaamiye Shah Rukh Khan, Deepika Padukone iyo John Abraham. Filimkan ayaa director waxaa ka Siddharth Anand. Dhinaca kale wararka soo baxay waxay sheegayaan in Kartik Aaryan filimkiisa Shehzada in goosgooskiisa lagu soo dabaqi doono filimka Shah Rukh Khan xilliga uu socdo. Waxaana sidoo kale wararka markaan soo kordhay sheegayaan in markaan rabo in filimkaasi kor loogu qaado oo hogaamiye ka yahay Kartik Aaryan, filimkaas lagu wado in la daawado Febraayo 10-keeda ee bisha kale xigta. Waxaana markaan si filimkaasi xiisihiisa kor loogu qaadana ayaa waxaa lagu soo fasixi doonaa iyadoo lagu faa'iideysan doono awoodda jalaaga Shah Rukh Khan iyo sidoo kale taageerayaashiisa baaxadda weyn gudaha Hinda uu ku leeyahay in filimkaasi la dhex marsiisto, taasoo markaas ka dhigaysa in filimkan uu taageer helo. Kartik Aaryan sanada 2022-ka waxay ahayd sanad u shidnaa, isagoo qeybaha OTT-ga iyo sidoo kale qeybta kale box office-ka filimada loo saaray ay noqdeen kuwa guuleysteen. Filimkan waxaa film kale hore oo hore u sameeyey jalaaga Allu Arjun, kaasoo 2019-kii la daawaday. Filimkaas wuxuu noqday film guuleystay. Markaan ayaa kabta Allu Arjun ayuu xirtay jalaaga Kartik Aaryan, asagoona markaan rabo inuu ka baxsadaba la arki doono. Dhinaca kale ugu dambeyn waxaan eegi doonaa ugu dambeyn dhinaca kale wararka soo baxay waxay sheegayeen in Ranbir Kapoor filimkiisa Animal ayaa waxaa la sheegay in isku dhici doona filimka Sunny Deol ee Gadar 2, kaasoo la daawan doono Agoosto 11-keeda 2023-ka. Labadan film ayaa waxay yihiin mid isku dhici doona maalinta xornimada ee 2023-ka ee dalka Hindiya. Sandeep Reddy filimkiisa oo director ka yahay Animal ayaa wuxuu yahay mid markaan xilliga xorriyadda la saari doono, halka hogaamiye ka yahay filimkaas Ranbir Kapoor, kaasoo hogaaminta filimkaasi ah. Waxaana sidoo kale lagu wadaa in la daawado Agosto 11-keeda 2023-ka. Sidoo kale Sunny Deol filimkiisa Gadar 2 ayaa isna la qorsheeyay in xilligaasi la daawado. Wararkan ayaa haatan si rasmi ah loo ogeyn, hasaate waxay u dhigantaa in labadan filim ay isku dhici doonaan. Waagaaga daawad inta ay kusoo xiran warbixinada muuqaalada wararkan ugu dambeeya aan isdhaan xiisba lahayn waad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada meel walba aad joogtaan. Habeen wanaagsan. Haddaad warbixinta ka shaleeg noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alaabsaad muuqaaladan u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.